Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdalla Caroone iyo Agoon Yar buu xad wadan sidoo kale Kenya, Soomaaliya oo kale, Cabdalla Caroone iyo Agoon Yar xad loo kala yeelaya.
Baa xad loo
Madaxweynahan horta wuxuu ka helaa xasarada iyo dilka iyo dhibaatadu ka helaa. Waa labada maamule hadda deerkii ka booday. Hadda tusaalehaan Xasan yuu hayaa mataqaanaa? Wuxuu hayaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Madaale.
Oo ayaguna maqaasaan.
Puntland waxaana loo adeegsanaya Asad Cismaan Diyaano iyo reer Diyaana loo adeegsanaya. Puntland waxaa jirta laba ciidan oo BMBF iyo BSF baa la kala dhahaa. BMBF waa ciidamada gaarka ee dowladda Puntland. Dad bayna dee mashruucaas u xiran. Dalkeenu inuu fashilmay, dal burburow yaa kule horta, dal baayow yaa kule Weeye.
Yaa kule.
Tan iyo markii xukuumaddii militariga ay naga dhacday, waxbaan kuu sheegaya, dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Waxaan xasuustaa ama liiga sheekeeyey dadkeena Soomaaliyeed waqtigii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre haba xumaado oo ummadda ha u xumaado, laakiin samcad ayaynu dunida ku lahayn, waana la xishmayn jiray. Baasaboorkeena diblomaasiya ordinary iyo kan shaqaalahaba si gaaraa loo tixgelin jiray.
loo Ixtiraami jiray. Waxaa intaas kala dheeray.
Aan kuu sheega, dhegeys. Oday adeerkayaa wuxuu igu dhahay 1982-dii Nairobi Sleep hotel ka hurtay. Waagaas Daniel Arap Moi baa dalka Kenya haystay. Soomaalida waa la raafayay. Soomaalida ma especially, dadka kale o dhan waa la raafayay. Itoobiyaanka, Ugandhiiska, Tanzaniyaanka waa la qabqabanaya, waa la raafayay. Wuxuu ku dhahay baasaboorkii Siyaad Bareede weynaa ma garan baan watay, xataa fiisa la'aan uu ahaa. Wallahi gees baa layga leexday. Samcad baynu lahayn. Haddana maanta baasaboorkii diblomaasiga ma shaqaynayo, kii shaqaalaha dowladda ma shaqaynayo, kii shacabka xataa ma shaqaynayo. Heer waxaa la gaadhay aan adduunyada caan ka noqono la dhaho waa qaxoonti fiiha abadan. 33 sano baynu wareersana.
Waa Soo noqonaynaa gaasow. Muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud intii la joogo waxaanu arkaynay beela xataa ciidamada nabad sugidda ay dhexdooda cagaf ugu kala calaameeyeen si aysan isugu gudbin colaadooda si kale markii loo maareyn waayey. Deegaan walba wuu hurhaya. Maamul goboleedyada kale markii laga yimaado maamulka Galmudug, maamul goboleedyada kale saameyn intee leeg bay colaadaani ku leedahay beelaha iyo midda maamulka intaba?
Wani horta hal mid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdalla Caroone iyo Agoon Yar buu xad wadan sidoo kale Kenya, Soomaaliya oo kale, Cabdalla Caroone iyo Agoon Yar xad loo kala yeelaya.
Baa xad loo
Madaxweynahan horta wuxuu ka helaa xasarada iyo dilka iyo dhibaatadu ka helaa. Isagu maanta Xasan Sheekh Maxamuud kama helo. Tusaale ahaan, tan iyo markii la doortay maamul goboleedyadii oo dhan dagaal bay lahaayeen. Maamul goboleedka keliya ka badbaaday Galmudug buu ahaa. Galmudugna haddaa dab la suray. Haye, saan kula rabay ma kugu dhacday? Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga meella adigu inuu meel badbaado ma rabo. Tusaale ahaan hadda wuxuu qorsheynayaa, ama saan wararka aan ku helay ay tahay, inuu Puntlandna dab suro.
Maxaa ka mid a?
Puntland waxaana loo adeegsanaya Asad Cismaan Diyaano iyo reer Diyaana loo adeegsanaya. Puntland waxaa jirta laba ciidan oo BMBF iyo BSF baa la kala dhahaa. BMBF waa ciidamada gaarka ee dowladda Puntland. Dad bayna dee mashruucaas u xiran yihiin, waana ciidan leh administration iyo kala dambeyn iyo taliyaal ay u taliyaan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baana gacanta ku haya. BSF waxay noqotay maleeshiyo ummadda loo adeegsado.
Waxaan ognahay ciidanka soo ciidanka Maraykanku tababaray oo
Ciidankii Maraykanka tababaray hadday yihiin, laakiin waa maleeshiyo beeleed ama waa sida waxay u dhaqmayeen argagixisadoo kale. Maalin dhaweyto niman booliisay laayeen, maxay ku laynayaan?
Oo isla ciidanka Puntland.
Ha, marka ciidankii ilmo Diyaano haddaan Puntland aynan hangool isaga qabanin, Puntlandna way holcaysaa walle.
Okay, sidoo kaleeto Koonfur Galbeed.
Waa ku soo wadaa. Cabdicasiis Maxamed Lafta Green isaga laftirkiisa waa booday, diif waa booday, ma maqasho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qawda maqashay, waxna ha u qaban. Xasan haddaad aamintid Cabduliyadaa cirka roobkoog, haddaad doona soo waco dhowniyo maad iga daysaan karbaash. Haddaanu aamino adhow inaka mishin kale labadayna qabtaa la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya hadda. Axmed Madoobana waa baxsado Jubbaland ah, kan kale ee Lafta Greenna waa baxsaday Kenya. Intuu yimi wax kastoo u saxiixay, wuxuu ku dhahay: ilma adeeryaalow, tal iyo qaraaba haddaad tihiin Kenya, William Ruto ninka ku xigow ama qabiilada meeshan degow, ninka Axmed Madoobe ah waxaad igula talisaan inaan karkaarka weydaarisaan. Dhegeysaa ku wade contract qaadkana ii soo badiya, ninkaana karkaarka weydaariya. Hor maxaa dhacay haddana? Tan kale kusii daray mataqaanaa, kursigii Midowga Afrika aad u tartamayseen iyo Foosiya Xaaji Aadan Aqalo kaana anaa idin siiyey. Waa madaxweynaha keliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hal tusaalaan ku siinaya, Cabdiweliyow, gabdho Soomaaliyeed oo aqoontooda iyo kartidooda bay tartan ku galeen. Gabadhii madaxweynaha adduunka u gashay Tansaaniya la tartamaysay.
Aadan Madoobe oday yar la dhoo maaragtay oo guddoomiyaha baarlamaanka Baa la dhahay isla markiiba gabadhaa ka jooji.
Baarlamaanka jooga.
Gabadhan Fawsiya Xaaji Aadan Afqalooc, she's perfect, waa gabadha aqoon-yahanada oo meel ku dhacday. Aabaheedna waa raggii xorriyadda keenay. Xaaji Aadan Afqalooc baa la dhahaa.
Xaaji Aadan Afqalooc, ha.
Waa nin dee layskama durduriya samcad dunida yaa kule. Waa nin de ka ab dee Xaaji Aadan Afqalooc haddii la dhaho.
Ayada laftirkeedana la garanayo taariikhdeeda iyo backgroundkeeda siyaasadeed iyo mideeda waxqabadba.
Xasan Sheekh Maxamuud xataa gabadhaa wuu ku xishmeyn waayey, in adeerkaa waa qabee, bal xataa cimaamad u yeelo dumaashida waaye.
Oo kursiga
In adeerkaabaa nin adeergidira qaba soo xataa hiraabnimo in adeerkaa hadduu qabo inaad dumaashida ka leexato soo maaha, waa ku tixgelin waaye.
Okay.
Kursigii waa ka reebay.
Gaasow, guulo fara badan baa banaanka laga sheegaa. Maalin dhowd waxaan arkaynay markii lagu guuleystay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, markii Soomaaliya ay heshay, wasiiradii iyo madaxweynihii iyo guddi wada hambalyaynaya. Gudihii Soomaaliyana inta la yidhi Al-Shabaab baa lala dagaalamaya oo beelihii hub gacanta loo geliyey, ayaa maanta inta beel beel walba beel beel ka nabadgedayeen, bal iska daaya gudahooda jufo jufo la isu laynaya. Maxay tahay guulaha marka Soomaaliya ay gaara ku faani karta haddii gudihii Soomaaliya saya?
Waree horta inaan waalanahay iyo inaan fiyownahay waa kala saari la'na. Xasan Sheekh Maxamuud shalay mise markii kursigan loo doortay Soomaaliya wuxuu la soo istaagay anaa qabtay waxan, anaa saan yeelay, anaa saan yeelay. Hadda tusaale ahaan labadeena dee Cabdiweli Gaas waa is yaqaaneen. Maanta liminaad qabatay adoo madaxweyne ah aad iga horreysay, dee inaan sheegto walaal waa ii dadnimo xumo soo ma ogi inaan hadhow dhow war madaxweynihii iga horreeyay Cabdiweli Abwaan Cabdiweli Haa, isla markiiba Xasan kaarhkii wuu marsaday.
Waa iska caadifada Soomaalida.
Mashruucii Al-Shabaab lagula dagaalamay xaguu dambeeyey? Maanta Balcadii Afgooye Al-Shabaab baa haysata oo afaafkooda fadhida, Al-Shabaab baa taagtaagan, Al-Shabaab baa Muqdisho baad ka qaadaysa. Xasan Sheekh Maxamuud dadka baraha bulshada ka difaaca, war heedha dhaliishu waxbay saxdahay, wax ma qalado. Aniga in kula hadlaya commentiya khaldan bay iisoo qoraan, qaar hanjabaad bay iisoo qoraan, ar Muqdisho kaale bay iisoo qoraan. Haddii anigu horta madaxweynaha anigu ma nici, laakiin waxaan rabaa inuu dhaliishaan sheegay ay wax toosiso. Dagaalkii Al-Shabaab waa fashilmay, ciidamadii Soomaaliya oo dhan waa dhammaaday. Axmed Madoobe ciidan 10,000 soo bandhigay, maasha Allah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaan leenahay war hore u soco, Laandheere Bu'aala gacanta maalmaha nagu soo aadan kusoo dhig. Waxaa kuu soo hadhay Cabdicasiis Lafta Green, war adna xiniyahaaga adeegso. Waa labada maamule hadda deerkii ka booday. Hadda tusaalehaan Xasan yuu hayaa mataqaanaa? Wuxuu hayaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Madaale.
Oo ayaguna maqaar saara.
Haa, Cali Guudlaawe.
Oo waayo Deegaanadoodii markaad aragtid ood gadaal u fiirisay, waa deegaanada ugu badan ee colaadda beeleed ay ka taagan tahay. Waa deegaanada ugu badan in laysu gudbin.
Jawhar iyo Xamar laysugu gudbaa diyaaradda?
Ma jirto. Waa deegaanada ugu badan in laysu gudbin. ayaa maanta.
Jawhar iyo Xamar Jawhar iyo Xamar diyaarad baa loo kala.
Intaa waxaa sii dheer, AMISOM waa baxaysaa baa layidhi. Etoobiya ugu horreysayna waa tiliya hala saaro. Amniga guduhuna saanu marhaya, xagee xaal noqonaya?
Hal mid aan kuu sheego, AMISOM maba baxayso, iweydii ani. Mashruuca AMISOM waa mashruuc innaka waddankeena lagu burburinayo. Tusaale ahaan dalka Afghanistan markay ciidamada shisheeye joogeen 20 sano, gabadh baa la kufsanayay, ummad baa la xasuuqayay, aroosyaa la burburinayay. Maraykanku iyagoo leh dee Daalimaan baan duqaynaynaa, ummad baa la xasuuqayay. Dad caloosho shaqaystayaalo fara badan baa jiray oo ummadaas Afghanistan dulmi ka galay oo Maraykan iyo reer galbeed u shaqaynayay.
u Shaqaynahayay.
Waxaan xasuustaa nin baa waxaa lagu dhahay, askari buu ahaa, markay Maraykanku Ingiriisku ka baxay, nin jaajuus ah, dad badan oo Afghanistan buu laayay. Ingiriisku waxay dhaheen, "Okay, annagaad noo shaqaynaysa soo maaha? Horta abaalkaaga in naar naar lagaa waraabiyo dadkaaga markaad dhamaysid, anaa maxaa naga kaa galay, hadhow baa dadkayga laynaysaa." Ingiriiskii diyaarad bay kusoo qaadeen, London baa la keenay, waa la xiray. Adeer, xabsiga gal baa la dhahay. Bulshadaydu dad safe bay u baahan tahay, adigana haddaan kugu dhex sii daayay dee waad laynaysaa.
Genocide aad geysatay.
Ha, tusaale ahaan hadda dalkeena Soomaaliya ciidamadaasi ma baxayaan. War Etoobiya 80% amniga Soomaaliya iyadaba gacanta ku haya, xaggay ka baxayaan? Gado oo dhan bay hayaan, Jubbaland oo dhan bay hayaan. Feerfeer iyo tusaale ahaan fiiri Beledweyne, xuduudka way kasoo gudbeen, way soo 16 kilomitir Beledweyne bay soo dhex galeen. Soo gobolka Hiiraan maaha kaba kaale. Waxaynu u nimaanaynaa Balanbal iyo Cabudwaaq, waa ku dhex jiraan, xataa maabkooday ku darsadeen. Nin Koonfur Galbeed warkeeda daabadee. Haddana tusaale ahaan waxaa jira ciidamada Etoobiya. Horta aan labaynu u kala qaadana ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga. Dadna waa dad mandate ku jooga, dadna waa dad buffer zone ku jooga. Buffer zone micnaha waxay ka wadaan dal laga difaacay weligaa maaragta.
Dal dal laga difaacayo maaragtay.
Dal laga difaacayo.
Waa de ayaan daradan ku dhacday. Aniga dabcan 30 iyo dheeraad baan jira. Dowladda Soomaaliya haddaan arki lahaa ama ku kori lahaa, dee way ii fiicnaan lahay, dowlad baan arkay. Laakiin dalkeena Soomaaliya heer waxaynu gaarnay Etoobiya ay dalkaaga adig kaa difaacdo. Sababtaasina inakaa isugu wacan.
Waa hagaag, intaasina kaftankii kusoo gabagabaynta barnaamijkeena ayuu ahaa. Barnaamijka maanta inta waxaan diiradda ku saaraynay ciidamada AMISOM ee baxaaya gobolka gudihiisa iyo gaar ahaan gudaha Soomaaliya oo colaado beeleed iyo kuwii argagixisada ay sii laba jibaarmeen. Barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.